بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون، إنه عليم بذات الصدور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Mafahmaayo ka bilowday aayadda 7aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: in takfuruu, haddii aad kufridaan dadkiiow, fa ina Allaha alle ghaniyun cankum, waa mid idinka kaaftoon, idinma baahno. Walaa yardaa licibaadih, addoommadiisa oogama raadi ah Rabbi alkufra, gaalnimo. Wa in tashkuruu, haddiise aad ku shukridaan, yardahu lakum, shukrigaas Rabbi wuu idinka raadi yahay oo taasuu jecel yahay, idinkuna abaalmarin. Walaa taziru, ma xambaarto, laa taxmil waasiratun, mid xambaarsan dembi, wisra ukhraa, mid kale wixii ay sidee, ximla ukhraa, mid kale wixii ay sidee dembi ahaa ma qaadanayso iyadu. Qofna qof kale dembigiisa qaadi mayo. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu ahaaday, marjicukum, meeshaad ula soo noqonaysaan acmaashiina. Fa yunabi'ukum, markaasuu Rabbi idiin warrami doonaa, idinku abaalmarin doonaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya adduunyada markaad joogteen. Innahu alle caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiibka, axwaasha uu saaxiibka laga wado qalbigaaga waxa ku jira yuu Rabbi u cilmi leeyahay, cilmi dheer weliba. Aayaddan faqraadkeedaasi ay soo ururisay, Qur-aanku waa baliiqe, waa diinkii o dhan lasoo ururiyay. Suuraddan waa suuradda waxaynu nidhi haddaad barato tawxiidka Alle waa taqaanaa, diinka Alle asalkiisna waa taqaanaa, usuul addiin. Wuxuu Rabbi kugu baray subxaanahu wa tacaala isagu inuu qani yahay. Yaa ayuha nnaasu antum fuqaraau ila Allahi wallahu alghaniyu alxamiid. Dadow, adinkaa Alla u baahan, Alla idinka kaaftoon yahay. Haddii marka aada gaalowdo iyo haddii aad Ilaah subxaana wa tacaala rumayso, haddaad Ilaahay u daacaysato, haddii aad Ilaahay ku caasido, midna Ilaahay waxna uma tarayo, waxna ma yeelayo. Daacadaaduna wax uma taraysa Rabe, mulkigiisa kuma kordhinaysa wax. Xumaanta aad samaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaadhayso, adunbaa isdhibaya, adunbaa wax isyeelaya. Xadiisulqudsigii waa kii ahaa: haddii dad addoommadii, haddii aad kiina hore iyo kiina dambe iyo jinnigiin iyo insigiin aad noqotaan ka u faajirsan oo idinka mid ah Fircoon oo kale haddaa wada noqotaan, mulkiga Alla waxba kama nuqsaaminaya kaas, Ilahna wax ma yeelayo. Waxaasoo dhan kulligii haddaad gaalnimo isu raacdaan, kulligiin ka ugu daaca badan haddaad noqotaanna, mulkiga Alla waxba kuma biirinayo. Ilaah adaa u baahane, isagu kuma baahno. Ilaah wax ma yeeli kartid, isagu soo ku ciqaabi karaa. Intaa markii lagu baray yaa Rabbi wuxuu ku yidhi: walaa yardaa licibaadihi alkufra. Isagu uma baahno, laakiin isagaa khayr la doonaya addoommadiisa. Kufrigu waa dhibaato, dhibaatana Rabbi yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaah inuu idiin fudaydiyuu doonayaay, inuu idinku cuslaysa ma doonayo. Jannaduu idinku yeedhayaa, daaru wallahu yadcuu ila aljanna, si aydan dhibaato idinku dhicin. Inaad gaaloodaan Rabbi raadi ka maaha. Muxuu raadi ka yahay? Inaad rumaysaan. Haddii aad Alle ku shukridaan, shukrigaas Rabbi subxaanahu wa tacaala raadi buu ka yahay, wuu idinku abaalmarin, wuu idinku jecel yahay, waana tuu idinka doonayo. Shukrigaa laba qaybooda, kufriguna waa laba qaybood. Kufri oo waxaa jira kii diinka baxa ahaa oo gaalnimada ahaa, Rabbi kaama rabo.
Kufri ka hooseeyo oo nicmadii Allo qofkuusan ku shukrin isagoo Alla rumaysanna wuu jiraa, kaasina rabo labadaa midna ma rabo. Shukriguna waa laba qaybood. Shukru liimaan, qofku inuu Ilaahay rumeeyo shukri weeye, in uu iimaankii ku daro nicamkii Ilaahay siiyey, inuu xasuusnaado washkuruu nicmat Allaahi calaykum oo diinku ka mid yahayna, Ilahay inuu ku shukriyana, shukriga kale ee bacda aliimaanana Rabbi waa rabaa. Marka kufriga labadiisi qeybna ma Rabbi raadi kamaaha, shukriga labadiisi qayboodna Rabbi raadi buu ka yahay. Haddii marka aad doonayso inaad Rabbi khasnadihiisa ka faa'iidayso, ku shukri shukriga labadiisi qaybood, kufrigiina labadiisi qaybood ka fogow. Cadligii Rabbibaa kuu sheegay, lagu sheegay. Marka haddana faqrada koowaad Rabbi isagaa isku kaa baray, wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Faqrada labaadna wuxuu Rabbi jecel yahay, wuxuu Rabbi nabiga kuu keenay. Faqrada saddexaadna waxaa lagu sheegayaa cadliga Rabbi. Rabbi wuxuu yihi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru walaa taxmilu waasiratun danban ay xaamilatun ithman, mid dembi, naf dembi xambaarsano, wisra ukhraa ay ximla ukhraa, naf kale wixii ay sidee dembi ahaa inta laga soo qaado naf lama saarayo. Cadliga Rabbi weeye. Qofku wuxuu isagu sameeyey waxaan ahayna looma qabanayo, khayr uu sameeyena lagama nuqsaaminayo. Ayaddan waxaa kusoo islaamay safiirkii Faransiiska ee Maroko joogi jira kusoo islaamay layidhi oo cadliga Rabbi. Kiristanka waxaa odhanaya Ciise wuxuu isu daldalay, dembigeennii buu qaaday, dembigeeni o dhan isagaa lagu raray, isagaa lagu ciqaabay, inaguna yani waxaan samayna o dhan firi baana, saasay aaminsan yihiin. Markaasuu la yaabanaa ilaa waa diin aan sax ahayn. Kolkuu ayaddan arka yidhi hada huwa diin, waa cadligan aan rabaa. Qofku wuxuu sameeyey khayran inuu helo, wixii dhiba uu sameeyey inuu waajaho cadaaladda, taasaan rabaa bur. Kolkii cadaaladii lagu sheegay cadaaladda Rabbi inay ka mid tahay in aan dembi aadan samayninna lagu saaraynin, khayr aad samaysayna lagaa dhimaynin, yaa Rabbi wuxuu kuu sheegayaa fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Waxa aad samaysay ee ama khayr ama shara waa lagu warramaya. Waxaa laga wadaa isagaa lagugu abaalmarinaya, adaa aqrinaya, waana kitaabkii ku qorabaa lagu keenaya, waa maxkamadii aadlana waxa aad mudnayd bay kugu dul aqrinaysaa. Maxkamadda Allah lagu tilmaama xagee ka timid? Waa maxkamad ku salaysan cilmi iyo cadaalad. Cadaaladdu haddayna cilmi wadanin, waxaa suuragal qofkii hadduusan sheegan uu qadiyadan uusan u cilmi lahayn inuu khalad xukumo, oo qofkii isaga oo yani aladila mutawafar cindahu inaysan kuba filaynba, oo qofkii si khalad oo u xukumo isaga oo daliilkii ka maqan iyo aqoontiiba xaaladda jirtuu inuu ka jaahil yahay suuragal, ama wuuba og yahay cadli ma aha, oo isagoo og buu dembi uusan qofkii lahayn saaraya, ama wanaag qofkuu lahaabuu ka duutinaya iyo xaq uu lahaa. Labadaa midna maaha. Maxkamadda Alle walaa taziru waasirata wisra ukhraa oo cadaalad bay ku salaysan tahay, cilmina way ku salaysan tahayoo caliimun bidaati suduur. Waxa uu qofku sameeyo ama ku hadla iska dhaafe, xaaladaha quluubta ku jirta intaan lagu hadlin la samayn yuu sii ogyahay, cilmigiisa waa muxiitun bikulli shay. Naam. In takfuruu, haddaad kufridaan addoommadiiow, fa ina Allah, in takfuruudaasi iyo tashkuruudaasi in caam laga dhigaa wanaagsan. Qolyaha waxay leeyihiin waa khaase, oo takfuruudana gaalada laga wadaa, tashkuruuna sidaas may caam ka dhig dadkii oo dhan. In takfuruu, haddii aad ku kufridaan Alle dadkiiow, fa ina Allaha Alle haniyun, waa mid ka kaaftoon, cankum xaggiina oo kufrigiina wax kuma yeeli kartaan. Walaa yardaa licibaadihi, addoommadiisa ogama raadi ah alkufra gaalnimo. Wain tashkuruu Allah, Allah haddaad ku shukridaanna, yardahu ay yarda shukra, shukrigaa wuu idinka raadi noqonayaa lakum idinka. Yardahu haadaasi xarakadeeda ama damadaas ah ama ishbaaceeda ah ama saktiga ah ama ikhtilaaska ah, macnaha wax kama bedelayo. Walaa taziru, ma xambaarto, ma qaado, waasiratun, naf xambaarsan dembi, wisra ukhraa, mid kale culayskeedii dembi ma qaadis. Mid naf kale culayskeeda dembiga iyadu sido nafna ma qaadayso, naf waliba culayskeeda iyadaa wadata. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisu ahaaday, marjicukum, meeshaad usoo noqonaysaan.
Fa yunabi'ukum, markaasuu Rabbi idiin warramaya, bimaa wixii kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa soo sameeyey adduunka markaad joogteen. Inahu Allah caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, bima fi lquluub, laabaha waxa uu saaxiibka axwaasha ah xabadkaaga ku jira oo macnaha qalbigaaga waxa ku jireen weli hadlin, ku hadlin, samayninna yuu sii ogyahay Rabbi subxana wa tacala. Sala Allah wasalam calaa Muxamedi waalihi wasaxbi ajmaciin.